Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo teedan oo kale aad kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobadan idinkuga hayno intaanu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona Ahlusunna Waljamaaca oo lagala wareegay gacan ku haynta magaalada iyo weliba dagaal khasaare geysta oo halkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno qarax la egtay ciidamada AMISOM oo markaasi ku socdaalaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal oo tacsi ka diraya geeridii taliyihii ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba xeerlaalinta Puntland oo markaasi ka laabatay dacwadii laga gudbiyey xildhibaan Cawil Xasandaad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadana waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha November, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka aynu ku heleyno deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan. Dagaalka ka socda deegaanka Ceelcadde ayaa waxa u dhexeeya ciidamo taabacsan Cismaan Xaadoole iyo weliba guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa ay markaas sheegayaan in labada ciidan isku dhaafsanayeen rasaas culus, islamarkaasina uu jiro khasaare kala duwan, hase ahaatee uusan xaqiijin karin intuu leegyahay. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Cismaan Xaadoole oo wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Hirshabelle iyo guddoomiye Qaasim Furdug ay markaasi isku haystaan dhul halkaasi ku yaala. Dhinaca kaleeto, qarax ayaa lagu soo waramayaa in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo markaasi ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM iyo kuwa xoogga dalka goordhow lagula eegtay duleedka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala magaca AMISOM iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybtooda ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa goordhow qarax khasaare geystay waxaa lagula eegtay deegaan 18 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana meelaha fogfog laga hago, waxaana wararkan helayna ay sheegayaan in laba gaari ay wateen ciidamada huwanta ah halkaasi ay ku basbeeleen ka gadaal markii qaraxaasi uu heleelay. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in ciidamada Midowda Afrika AMISOM iyo kuwa xoogga dalka qaraxa kadib ay fureen rasaas, rasaastaasoo la sheegay inay waxyeello u geysatay dad shacab oo ka agdhowaa nawaaxiga meesha qaraxa ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda lagula eegtay. Rasaasta ay fureen ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen laba ruux oo beeraley ahaa, kuwaasuu ka agdhowaa nawaaxiga meesha uu qaraxu ka dhacay. Saacado kooban ayay ciidamadu halkaasi ku nagaadeen, dabadeetana waxay safarkooda dib usii bilaabeen, ayuu idaacadda Simba u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda meesha uu qaraxu ka dhacay ayaa hadda waxay tahay mid degan, waxaana wararkan helayna ay sheegayaan in ciidamada dowladda oo gurmad ahaan u yimid kuwa qaraxa lagula eegtay hadda ay wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee degmada Qoryoole iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Qoraal goordhow ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen inay dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM, tira intaa ka badanna ay dhaawaceen.
Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxa uuna markaasi noqon doonaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Awdal ayaa tacsi waxay ka direen geeridii ku timid taliyihii ciidanka booliiska ee Somaliland. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii xalay ay ku geeriyooday sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka qaran ee guud ahaanba ciidamadu iyo ixtiraamka ay isku hayaan iyagoo gudanaya, saraakiisha kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal oo uu horkacayo taliyaha qeybta gobolka Awdal ee bilayska gobolka Awdal, dhammaanba ciidamada bilayska ku sugan gobolka Awdal isagoo afkooga ku hadlaya iyo mas-uuliyiinta kala duwan, darajooyinka kala duwan ee ciidamada bilayska xidhan oo tacsi tiraanyala u diraya qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii ciidanka bilayska Somaliland.
Ayaa waxay u direen tacsi ay kula wadaagayaan geerida naxdinta leh ee ku timid.
Waxaan halkan tacsi tiiraaya looga dirayaa taliya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt. Isagu dhimanayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiska iyo heladiisii.
Waxaan ka taxsoo ka diraynaa taliyihii ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada madaxda Hargeysa.
Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii, ciidanka booliska, ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo wadadiisii intii ka hadhay.
Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa sarreeye gaas Cabdilaahi Fadan Iimaan. Allah u naxariisto, tamriya iimaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ciidanka booliiska, ciidanka qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Wuxuu ahaa qaaliya oo runtii aad u maskax furan, aad u maskax furan, nin walba garanayay, nin walba wuxuu yahay ogaa.
Qaranka Somaliland iyo ciidanka Somaliland ee booliiska iyo eheladii uu ka baxay, Allah u naxariistee sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaa xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada Hargeysa taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan ka tacsinayaa dhammaan ciidanka booliska Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsinayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Wuxuu ahaa ninkaasi nin aad iyo aad shaqada ugu adag, howlkara oon seexan oo soo jeeda har iyo habeen. Saa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay isagii jannadii Firdowsa ha geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii uga tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaannu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, anigoo ku hadlaaya dhammaan ciidanka Awdal, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda. Waxaannu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa taliyaha iyagii ciidanka ee qaaliga ahaa, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo 1dii bishii 11aad 2019-ka ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Naf waliba waxay dhadhamin doontaa mowdka. Siinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska iyo eheladiisi iyo qaraabadiisii. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa in Jannatulfardowsa uu si fudud u geeyo oo uu ka waraabiyo.
Waa hagaaga daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana haddii aynu u leexno, xeeraalinta Puntland ayaa waxay ka laabatay dacwadda laga gudbiyey xildhibaan Cawil Xasan Daad oo markaas su-aal baalmarsan sharciga weydiiyey madaxweynaha Puntland. Waatan warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Xafiiska xeer ilaalinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay inuu dib ugu laabtay dacwadii ka dhanka ahayd xildhibaan Cabil Xasan Daad oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta loona diray guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in xeer ilaalintu ay ka laabatay dacwadii lagu soo oogay xildhibaankaasi oo dhowaan su-aal adag weydiiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo ahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Sidoo kale qoraalkani ayaa lagu sheegay in heshiiska laga gaaray kiiskani kadib wadahadallo ee dhex maray xukuumadda iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo lagu dhameeyay arrintaasi. Haddaba qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa u qornaa sida tan: Ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Soomaaliya. Og madaxweynaha maamulka waa madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya. Ujeedo: kala noqosho codsigii xasaanada ka qaadista ahaa. Mudane gudoomiye, xafiiska ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland ee Soomaaliya isagoo fiirinaya amarka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland ee Soomaaliya waafaqsan qodobka 12aad, wuxuu qoraalkani kugu soo gudbinayaa sida ujeedada sare ee ku xusan, faahfaahino iyo weliba asbaabta. Mudane gudoomiye, xafiiskani markuu tixgeliyey qodobka 12aad, markuu arkay qodobka 111aad iyo markuu arkay qodobka 112aad, mudane gudoomiye, xafiiskani markuu tixgeliyey heshiiskii dhex maray golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliya, laguna xaliyey kiiskii taagnaa, isagoo fulinaya amarka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, ahna kala noqosho codsigii xasaanada ka qaadista ee lidka ku ahayd xildhibaan Cabil Xasan Daad ee aan hore ugu soo gudbinay. Gabagabo, mudane guddoomiye, xafiiskani wuxuu la noqday codsigii xasaanada ka qaadista xildhibaan Cabil Xasan Daad, maadaama uu heshiis dhex maray golaha xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xaliyey markaasi kiiskii taagnaa, islamarkaana xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland Soomaaliya uusan dhaqaajin karin dacwad ciqaab ah dhibane la-aan si waafaqsan nidaamka qaanuuneed ee markaasi u degsan Dowladda Puntland. Waxaana war-saxaafadeedkani ama qoraalkani ku saxiixnaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xareed Faaraxa.
Waata daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo gabagabeyn lahayn. Waxaanu noqonaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ay hor istaageen wafdi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo magaalada u socday. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaal oo markaasi ka dhacay magaalada, islamarkaasina ciidamada Ahlusunna Waljamaaca laga saaray deegaanka. Ciidamada Ahlusunna ayaa haatan waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Matabaan. Waxaa wararku ay sheegayeen Ahlusunna Waljamaaca ay wadaan abaabul dagaal iyo weliba hub uruursi, taasi oo ka dhalatay kadib markii la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qaab xeeladeysan ee gobolada Ahlusunna Waljamaaca ay ula wareegayeen muddooyinka ugu dambeeyay, taasi oo shaki gelisay madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli deegaanada maamulka Galmudug ay kusoo fool leedahay doorasho la filayo in ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah wadul ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.